Adduunyadan korkeeda maaragtay oo ku ciilooda, laakiin insha Allah maraa ka baxa. Adduunyadan korkeeda waa ku ciilooday, adduunyadan korkeeda waa ku ciilooday, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim maraa ka baxa. Laakiin waxaa ogaaday maanta inay Jarmal dadka madow iyo dadka cad ay sineen, dadka madow iyo dadka cad inay sineen aa ogaaday. Laakiin insha Allah maalin unbaa ka bixi doona. Maanta Ilaahay ilmaheyga ii weyneeyo, ilmaheyga Allah ii weyneeyo, ilmaheyga Allah.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Gabadhaas aa muuqaalkeeda idiin soo qaaday waad arkaysaan. Magaceeda waxaa la yidhaahaa Muna Salaad. Muuqaalkaas ay qeybteeda TikToka soo gelisay, dadka in badan ayaa ka falceliyey, qaarba sibay uga falceliyeen, ruuxba sibuu uga hadlay. Qaar baa leh waddada Ilaahay bay ka luntay, horaan bay caasiday. Qaarba waxbay u sheegayaan, qaarba waxbay uga hadlayaan. Ayadana waxa ay leedahay ama waxay ka hadlayso waad arkaysa. Waxay leedahay adduunka korkiisa waa ku dhibtooday iyo waxyaalo badan. Sidoo kale hadalkeeda waxaa ka mid ahaa madow caddaanka ooma malin inuu madowga ay kala fadilan yihiin ama ay kala sarreeyaan ooma malaynaynin, iyo waxyaalo badan aan meeshan laga soo sheegi karin ayay ku dhawaaqda gabadhaas. Horta aniga waxaan leeyahay gabadhay, mar kasta horta meesha aad adduunka aad joogto, ama Jarmal joog ama meel kasta joog ama Africa joog, meel kasta horta waxaa maamulo ama awoodda gacanta ku hay Allah ayaa gacanta ku hay. Dadkaad hadda adiga ka sheeganayso ama aad leedahay dadkaas saan waaye, waa li dhiba kan aad leedahay, dadkaas waxba kuma hayaan. Wax kasta Ilaahay baa ku hayo. Horta marka ugu horreyso waxaan kuula dardaarmayaa inaad xag Ilaahay u cararto, oo mar kaste fafiru ilallah buu Ilaahay yidhi. Wax kaste hadday baahi ku hayso, hadday xanuun ku hayso, hadday dhibaato kale ku hayso, hadday owlaad la-aan ku hayso, hadday carruurta kugu caasiyeen, wax kasta, hadday irsaaqad cariiri kugu tahay, hadday sharci la-aan ku hayso, waxaas dhan Ilaahay baa maamul. Waxaas dhan Ilaahay la hoos tag. Intaad banow aadni baahidaada aad u sheegan lahayd ama maanta aad dhihi lahayd caddaan baa liga fadilay, Afrikaan baan ahay, kan baan, intaad baraha bulshada ama social media ku oyn lahayd, oohintaas ama allabarigaas inaad u oyso ama aad barido, waxa kaaga baahan Allah ayaa kaaga baahan. Allah aad Ilaahay aa ku untay, asaga ayaad addoonkiisa tahay. Waxaan dhibaatadan ku haysatana, mushkiladan dhan Ilaahay baa kaa xalin karo. Cid kale oo kaa xalin karto oo maanta wax kaaga qaban karto ma lahan. Aniga taladaas ayaan ku siinayaa. Ilaan hadda dadka adiga aad ka sheeganayso waa addoomo, adigana addoonaad tahay, ninka dhan addoomaad tihiin, Ilaahay baad addoomo u tihiin. Marka ayaga intaad hoos geli lahayd, ayagoo ruux baahan oo adiga camal ah oon dhammaystirneen oo asba tiisa ay haysato, intaad wax ka sheegan lahayd oo dhihi lahayd saasaa jirto, ruuxii Ilaahigii waxan dhan adigana ku abuuray, ayagana abuuray, wax kasta bixiyo, horumarka bixiyo, wanaagga bixiyo, wax kasta bixiyo, asaga gacmahaad u horso, asaga hoos tag. Weligaa banow aadni ha isku xirin. Banow aadni waxba kuuma hayo, waa adiga camal. Wuxuu xitaa waa ruux dadka aad baryayso ama aad maanta u calcalayso, waa dad laga yaabo inay kaa liitaan. Adaa muslimad eh oo gabar Soomaaliyeed eh oo jinsiyadaadi leh. Aniga marka waxaan ku dhihi lahaa mar kaste gabadhaasna ruux kaste Ilaahay ha isku xiro. Haddaad Ilaahay isku xirto, wax kaa halaabay mal ama meel kastaba joog, wax kasta easy ay kuu noqonayaan. Laakiin haddaad intaad Ilaahayna ku caasido, haddana dadkiina aad intaad social media soo oohin oo la soo gasho, maxaa samaynaysaa? Ilaahayna waad isku dirtay, ummaddiina waxay fusion bay kaa samaynayaan. Maxaa lagaa samayn kala waaye? Wax kaloo lagu qaban kara malaha. Ilaan Ilaahay waddadiisu wuxuu ku yidhi icaabud, waxaad rabtaan aniga weydiiso oo waxa waddadii waxaan kaa rabo la imow, kadib waxaad cunto iyo wax alla wax kasta aniga weydiiso. Laakiin dadka maanta waxay u maleeyaan inay kaga xiran tahay noloshooda waddan loo tahriibay oo la tegey dadka joogay inay ku xiran tahay. War waddankaas aad adiga u cabanayso iyo adigaba Ilaahay sim isku mid a u tihiin. Marka waxa lagu kala hormaray adduunka waxaa waaye Alla ka cabsi. Gabadhaas marka intaas ayaan leeyahay. Laakiin baahidaada mar kasta qarso, Ilaahaygaadana ku xirnow. Haddaad Ilaahay ku xirnaato, wax kaa halaaway ma lahan. Gabadhan marka dad badan ayaa siyaalo badan ooga hadlayey iyadoo social media ku jira oo leh.
Markii hore diin may soo gudbin jirin, dhibaatay ummadda ku ahayd iyo waxyaalo badanay ku ahayd. Marka ruux banu aadmiga ah aan u ducayno, waa loo duceeya. Haddii hataa walaalkaa waaye, haddii uu waddo khaldan uu saaran yahay, aniga hadda waxba ka sheegi maayo gabadhaas, way xuntani ma dhahayo, way fiican tahay ma dhahayo, laakiin only bis waxaan idiin soo qaaday muuqaalkaas ay soo duubtay, ama ayada un baan tala siinayaa, taladaas oo ah waxa maanta ay ku jirto oo ah intay dad u calacali lahayd, Ilaahaygi uuntay oo adduunkan keenay oo intaa la ekeysiiyey inay maanta aqoonsato bes ah ayaan kula dardaarmay. Ma ahane waxna ka ani mana caynayo, dhaqankeedana wax ka sheegi maayo, ayadana wax ka sheegi maayo, laakiin dardaarankaas oo walaaltinimo bes ah ayaan siinayaa, maadaama ay tahay gabar walaashay ah. Waddada u roon baan u tilmaamayaa, diinteeda iyo waxay ayada samaynaysay iyo dhaqanka ayada ku jirtay iyo hadday wax samaynaysay ani midna fargashan maayo, laakiin waanadaas oo anaka dhan anfacdo baan meeshan oga dirayaa. Ile maxaa yeelay haddaad Ilaahay isku xirto wax kaa maqan ma lahan, asaga ayaa wax kasta bixiyo, asaga ayaa wax kasta awoodo. Aniga marka intaas ayaan kula dardaarmayaa ummadda. Marka waxaad arkaysaa dad markay xanuun dareemaan ama culeys ay dareemaan ummadda la soo sheergareeyo oo intay soo baxaan, soo fadhiistaan, oohin social media la soo galaan ama qeybtooda TikToka muuqaalo iskaga soo duubaan ayaga ooynaya. Waxaas dhan wax adiga xal ku ah iyo wax ka kuwaafinaya midna maahan. Wiil kale waxaa jiray asna joogo waddanka gabadhan ay joogto, Jarmalka joogo, oo Kamaal la yiraha, Kamaal UK la yiraah, oo inta badan ooyo ood aragtaan oo mar kasta meesha isaga ooyo. Asna marar badanaan ka soo hadlay, laakiin aniga gabadhaas dheh, Kamaal dheh, cid kaste oo ayadoo ooynayso social media wax soo dhigi lahayd, waxaan dhihi lahaa idinkoo faraxsan social media wax soo dhiga, ama wixii hawaa'igtaada ah qarso ama baahidaada qarso. Soomaalida waxay dhahdaa geed walbo in gubta ayaa hoos taallo. Duruufahan ama dhibaatada adigu ku haysato ummadda dhan bay haysataa. Dad baa caafimaad la'aane, haddaad horta caafimaad qabto alxamdulilah dheh. Dad baa caafimaad la'aane, dad baa awlaad la'aane, dad baa waxay cuna haysanin, dadaa meel seexdaan haysanin, dadaa waalidiintoodii ka maqan, dadaa ciyaal ka maqan, waxyaalo badanaa jiro. Adiga marka dad badan ayaa xaaladda adiga ku sugan tahay ku sugan, baahidoodana qarsado. Laakiin haddaad Soomaalida baahida usoo bandhigto oo soo sheegato, waxaa lagaa samaynayaa views iyo in adiga irsaaqad lagugu raadiyey. Adna waad oynaysaa, dad kale maxay kaa samaynayaan? Inay adigii kaa sameeyaan, inay kaa sameeyaan views, inay kaa sameeyaan oohintaadiiba lacag laga sameeyo. Hadda waa saan aniga muuqaalka aniga usoo qaata camal. Aniga marka waxaan ku dhihi lahaa walaalay, gabar Soomaaliyeed oo walaasha oo sharaf layaa tahay, bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahaygaada ama Ilaahaygii annaka dhanna wada untay gacmaha u hoorso. Waxaan dhan hadday sharci la'aan ku hayso, hadday owlaad la'aan ku hayso, hadduu biilka cariiri kugu yahay, hadday waxyaalo kale kaa khaldan yihiin, hadday owlaadda ku dhibayaan, waxaas dhan yaa xallin karo? Ilaahay baa xallin karo. Waxaasna Ilaahay u sheego. Laakiin waxaan kaaga digayaa mar dambe adoo oynayo ama muuqaal aad leeda aad oynayso ha soo dhigin social mediaha. Intaas tala ahaan ayaan kuu siinayaa. Hadday horaan adi iyo Ilaahay xiriirkiin hadduu yaro xumaa ood Ilaahay xiriir fiican la lahayn, hadda wixii ka dambeeyo isdaba qabo oo Ilaahay u toobadkeen. Mar kasta toobad way furan tahay. Aniga wax aan kaa sheegay Ilahay unta ma lahan, intaas bes ah oo waanada ayaan ku siiyey. Haddaad xiriir fiican Ilaahay la leedahay, waxba ka hadlaamaan. Jarmala sheegay adduunka meesha ugu dambayso haddaad ku nooshahay, Ilaahay wax kasta asaga ayaa kuu awoodo. Wax kasta Ilaahay la dhiilgaree, Ilaahay gacmahaad u horso, xiliyaasha dadka ay jiifaan Ilaahaygaada bari. War si kasta hata daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.